Talaa reer lagu dhisaa, tilmaan baa meel lagu degaa, turuntumaa reer lagu dhaqaa. Iskuulkii taariikhiga ahaa Togdheer waa kaa dayacan. Ardayo taakulo u fidi, Burcoy taakulee Togdheer.
Xubno ka mida guddida dhallinyarada ah ee iskood isku xilqaamay oo ka kooban ardaydii hore uga baxday dugsiga Togdheer ee dowladda, oo ah dugsigii ugu horreeyey ee laga dhiso magaalada Burco, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey la daalaadhacayay geedh la-aan haysatay iyo sidoo kale dayac baahsan oo ka muuqda, ayaa saaka kormeer ku tegay dugsigaasi oo ay ka socoto geedh lagu wareejinayo dugsigaasi Togdheer oo lacagta ku baxaysa ay bixiyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhallinyaradaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay ardaydii hore uga baxday dugsigaasi inay kasoo qayb qaataan qaybaha kale ee hadhsan dugsigaasi, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Guddida ardayda ka kooban shaqaynaysa dayactirkii dugsiga hoose dhexe ee Togdheer, baaqa maanta aanu dirayna wuxuu ku wajahan yahay aqoon-yahanka reer Togdheer iyo ardaydii ka baxday iskuulka hoose dhexe ee Togdheer wakhtiyadii faraha badnaa ee kala duwanaa iyo dafcadihii kala duwanaa ee maanta leh siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimaaudiin iyo ganacsato. Ujeedka maanta uu baaqaygu daaran yahay waxa weeyaan sidii ay noogala qayb qaadan lahaayeen inaynu maanta aanu bilownay iskuulkii, wax ka qabashadii iskuulka iyo dayactirkii iskuulka. Waxaan u mahadnaqaynaa bahda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu qaatay geedhkii markay baaqayagii iyo howlihii arkeen. Geedhkiina way bilaabeen oo geedhkii wuu socdaa. Marka maanta waxaa la doonayaa in dayactirkii iskuulka oo dhowr iyo 20 galaas ka kooban in la bilaabo. Intaasi waxaan leenahay waa mas-uuliyaddii aynu inagu lahayn haddaynu nahay ardayda iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu guntiga dhiisha isaga dhigno, aynu ka soo baxno inaguna kaalinta inta ugu muhiimsan ee aynu qaadannay.
Maanta waxaan isku nimi halkan annagoo ah guddidii dayactirka dugsiga hoose dhexe Togdheer. Ciddaan la hadlaynaana waxay u badan tahay ama muhiimadda koowaad uu yahay waa ardaydii ka baxday iskuulkan hoose dhexe Togdheer. Runtii waxaad moodaa baaqii hore ama hadalladeeda inaad runtii aad iyo aad uga dhagaadeegaysaan haddaad tihiin ardaydii ka baxday dugsiga hoose dhexe. Horena waan idinku sheegno, dugsigu maanta idinku idin baahayey, wuxuu idinka baahayay inaa u hiilisaan oo iskuulkiinnii aad dayactirtaan. Annaga guddi ahaan mar walba waxaan u taagannahay hawsha, heegan baanu nahay. Marka waxaan ku leenahay arday nagala qayb qaado dayactirka dugsiga hoose dhexe Togdheer.
Ehelkii waxbarashada, shacabweynaha gobolka Togdheer, ee dhammaan dadka daneeya waxbarashada, in iskuulkii Togdheer laga soo qayb qaato. Iskuulka geedhkiisii waa aragtana uu socdaayo, xukuumadda Somaliland baa bixisay oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. Marka waxaa laga doonayaa shacabka Togdheer iyo ciddii danaysa waxbarashada in iskuulkii Togdheer la dayactiro.
Annagoo ah ardaydii dugsigaasi hawshaa isu xil saaray inay qabtaan. Marka hadda waxaa hadhay uun hawshii gudaha oo ah in la dayactiro galaasyadii gudaha, oo runtii dhowr iyo 20 galaas ka badnaa, iminkana in ka badan, in ka yar 10 galaas ay shaqayso. Marka dee gudi ahaan waxaan diraynaa un fariina in ardaydii dugsiga iyo dadka magaalada Burco degan iyo guud ahaan reer Togdheer, reer Somalilandba, in hawshaas geedhku ay bilaabantay, laakiin hawshii dayactirkii galaasyadu aanu doonayna inaan maanta halkan idinka sheegno in de wixii qof walba aad hawshaa kaga qayb qaadanayso ee contributiona in sidii loo weelayn lahaa aan diyaarinay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.